Antony Blinken oo isagu soo gaaray eriyadaas fiidnimadii xalaa ahaydna barnaamijkeena idinkula wadaagnay tegidda eriyadaasi inuu ku mashquulsan yahay sidii loo heli lahay tirada dhabta ah ee dadka Amerikaanka ah ee dhinaca marka ay noqoto nolosha ay ku kaxaysteen nimankii Xamaas ahay oo gudaha Qaza jooga, iyadoo dowladda Maraykankuna iminka ay taagan tahay 27 muwaadiniin Maraykana ayaa dhimatay, waxa kale ee runta ma hayno ama ma ogin, iyo sidii markay noqoto Masarne iyana looga dhaadhici lahay inuu yidhaahdo wadada Qaza fur, waxaa furtaa in dadka Qaza ku noolay ay kasoo qaxaan, muwaadiniinteenana aan soo wadano, sababtoo hadda haddaan dhahno Masaray afar qof, shan qof oo ama 10 qof oo Maraykana meeshaan ku jirto waxaan rabnaa inaad noo soo saartaan, culeysaa ka yara imaanayo. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa la furo xadkii, wixii aan rabno oo kusoo dhex qarsan karnaa oo noo soo dhex maraya areadaas. Marka waxaanu doonaynaa in arrintaas aan qabano. Laakiin odag waa uu taagaya aniga dad Maraykan oo qura soomo aadinay Israa'iilay, waxaad ogaatiin anigaba iga arkiina inaa mugdilmiya oo aakaha uu dhinac iiga qoraya.
If you'll permit me, personal aside, I come before you not only as the United States Secretary of State, but also as a Jew.
Haikana waxaana u imid anigoo ah haddana muwaadin Israa'iiliya. Marka labadeedii shaqana waa isku wataa. Arrintan ayaa New York waxay ka tahay waxyaabaha ugu waaweyn dunida dhinaca neocoinka, oo ah in waxa Israel ku nool oo dhan ay yihiin dad uu wada laba baasaboor leh oo laba wadan kasoo kala jeeda. Waagoodii horena junubtanba meesha markii Ingiriisku geynayaba dad meel kale uu ka keenay ahayn oo qolo walba meesha uu ka keenay ay salka kula jirto, taasoo weli aad arkayso in siyaasadda wadanka Maraykanka siyaasiyiinta ugu tiro badan dhammaantood, ninkii Netanyahu la dhahayay, isaga naftigiisu dowladdiisu ay ogoleed ku safidda baasaboorada siyaasiyiinta wadanka Maraykanka si loo helo fursadda gacan ku haynta nidaamka iyo danaha Israel sidii ay uga fuli lahaayeen dhaartoodii muwaadinnimana ay ka mid taho loo dhaariyay qofka muwaadinka ay tahay sidii uu wadankiisa iyo dadkiisa u difaacan lahay. Marka haddaa aragta American meesha inuu kusii daadguraynaya diyaarada iyo maraakiib, waxaa ogaataa dee dadka wadankoodii labaad ay difaacanooyaan, say sheegoyaan ayaga u dhaarteen. Isla markay noqoto geynta maraakiibta, Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa fiidnimadan caawa ah inuu ku dhawaaqay in uu geynayo dhinaca markay noqoto biyaha Mediterraneanka in markab dagaal oo Ingiriisku leeyahay ereyadaasi uu gaari doono iyo diyaarado, maadaama nimankii Xamaas ah ay ku dhawaaqeen maalinimada Jimcaha bulshada dunida Islaamku inay u istaagto difaaca Masjidul Aqsa. Arrintaas iyagoo ka yara cabsanaya neocoin oo boqortooyada Ingiriisku ay hogaaminayso ayay taagan yihiin annagu waxa waaye waa inaan markab kaloo dagaal iyo diyaarado dhammaan xadka Masar oo idil iyo wadanka Masar iyo hawadoo idilba ilaaliyo oo aan ka fiirina bal bini aadam soo dudaya oo bal la dhahayo Qasay doonayaan xadka inay xoog ku tilaabaan, wasaarada ay soo duldardaraan ama xooga keliya waxyaabaa fara badan. Ingiriisku waxa uu sheeganayaa sidii iminka Sunaki Rishi Sunak uu ku dhawaaqay in arrimahaas ay jiraan, laakiin dad aad fara badana waxay taagiyiin up meesha isbaysigii NATO waxay doonayaan inay si aada u hubeeyaan oo ay noqoto bal in mawjada hubeynta eriyadan ay sii cuslaato, maraakiibtuna lagu sii daadgureeyo. Arrinta hubeynta anigoo ka hadlaya, waxaa cajiib ah muddo 6 maalmood oo qura in 6000 oo gantaal magaalada Gaza lagu gamo, kuwaas oo ay ku jiraan zawaariikhda white phosphoruska, sida hay-adda dhinaca markay noqoto xuquuqisaanka dunidu iminka iyada naftigeedu ay baahinayso ay taagan tahay in Israel ay Lubnaan iyo Gaza ku duqeyso white phosphorus oo ah maado bini aadamka isagoo taagan gubta oo maqaarka ka dhigta. Waa dhibaato kale iyo howl kale oo dunida kusoo korortay dhinaca markay noqoto dembiyada. Laakiin lamacanaantaan aa reerka amiirka ahoo wax laga qaadi karo ayaan jirin arrintaasi.